Bay noqon lahayd oo odhan lahaa dee raggaa garaas raggaa meesha kasoo dhex muuqdaa waa caadiyo, aniguna waan dhisaya, gobonimo ahaan lahayd, laakiinse anaa soo taagan raggii magaranaysaa.
Maxamed Kaahin si labisay baa sidaas ka soo hadlay.
Wallaahi tacsi baa u taallay, tacsi baa u taallay marka.
Iyo maxay Muuse no, nimanku maxay Muuse naceen?
Horta anumana Inaan way naceen xitaa wallaahi intii sawirada iyo intii kilibka la duubayay gebigooda tacsi baa u taallay, waayo haddii maanta ama ay qof kale kelin lahaayeen de waxbaan magaranaysa waxba ila socon lahaayoo si un bay noqon lahayd dee. Laakiinse isagiiba i hor taagan oo markaasuu kuleeyay welibana kii qaranka u holhoolay daadaa u holhoolay oo ninka 7daas sano wadankii ku fashilmay ee meel kaste naga soo xidxidhay ee waxaan kuleeyay qabkii Somaliland dhulka dhigay ee cid kasta yidhi ana amiir, ana amiir, afkan taagaya, de maxaa kaa raacay?
Hadalkaa yuu ku durayay kulata?
De wuxuu ku durayey inaad horta nin weyn baad tahay suldaano, hadalka de qofka waad qiimeyn karaysaa oo dee waxbaad fahmi karaysaa, inaad indheer garad baad tahay, ma garatay? Inaad dadku ku karbaashiyo isla waa dadkan ag fufudhiye ku ag xeeran unbuu dhangada u isticmaalayay, ma garatay? Marka inaad waxa weeyaan war sanadkan maanta waa taasoo dee quus bay taagantahay Kulmiye. Markaa Kulmiye bal qof inala doodo miir qabo hagaagsan oo la googoosan kara inaad meesha noo saar.
Hadduu dhaco maxaa xale? Hadduu dhaco waan dhacayaa buu lahaaye.
De waabu dhacayaa, ma taa shaki baa kaaga jira? Waabu dhacayaa, uu tegayaa, waa lasii sabootinaya, ma taa shaki baa kaaga jira?
Bal hadalkay soo hordhiga anigana markaad dhamaystaan.
Haye, codkaan dhacayaa buu yidhi.
Inaar codka waxba ma dhici karayo, codka waxba.
Wuxuu yidhi tan anaa soo noqonaya madaxweyne, ti ku xigtana Kulmiyaale buu yidhi.
Inaar riyun baa lagu jiraa Kulmiye, maadaama maaragtay inaar qarankii maanta war waxaan ku leeyahay meel lagu wadankii ka caafimaad qabtaa ma jirto, sixir barar baa wadankii aafeeyey, waxaan ku leeyahay wadankii iyo siyaasad la'aan baa bartaha dhigtay. 7daas sano meeshii fidhiyo horta de wuxuu galay iyo wuxuu guday waa la wada garanayaa, cidna dadaah kama saarna, ma fahantay? Marka maantana inaar dadku meel bay wada jaaisteen, isbeddel baa la doonaya, isbeddelkaana in dadku maanta meelka u soo camiri lahaa inay wejiyadii facemaskiyo saaranayeen xishood awgeed laisleeyay beri baa dhegta lagu soo dhegayaa, may fahantay? Marka horta Kulmiyo sidaa meel kasta looga nacay bay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan u wada naceen.
Sakariye Saanjad baa halkaa marayaan arkayaa.
Warkaas waa
Ilaahay.
War dareer war reerkeenu inaar horta tol ballaadhan bayna inaar ninkaasta waa la iska wada ballaadhay tolku maadaama ballaadhay inaar war nin kastooba irsiqaaqa si de inaar eg anigu waxaan jecel inaar war inagu wada jindagaaga waa leenay, laakiinse anu waxaa taageera mataqaanaa inaar maxamedow war ninka si xun wax ku raadinaya inaar tolka kamid mid maaha oo waa nijaas inaad arkaas, laakiinse qofkan haddii uu shaqaysanayo oo tolkuna afkiisa ka ammaan helayo oo uu wuxuu doono gelayo de inaar waa gobonimo. Imisaa meeshaa ku wada jiro wada garxajisoo hawlahooga iyo danahooga raacdo oon reerka kusoo kala qaban, laakiinse midhka nacaskaa maaragtay ee reerka kusoo kala qabtaa kaas waa dulli inaar, waa dulli, waa nijaaskaas.
Midda kale cayda reerkay wax ku bixiyaano.
Dee waaba lagu fangareeya wasiiraaba reeraha maaragtay in la caayo wasiiraaba waxaan ku leeyahay macsuumadda halkan dhig, halkan dhig, waa cayda haddaa tolka.
Ibrahim Duflena waad arkaysa.
Ibraahim Duufle iyo nedelo kaloo fara badan ba inaa horta war maanta anagu horta aqalkii weynaa maaragta waanu socnaa oo de guushiina waaba halkaasay guush waa cadday, laakiinse dadkaas ha dhow war beri waa la noolaanaya, dadkaas meeshay ku dambaynayaan iyo nolosha
Adigoo ayaaba u socda kursiga weyn. Horta adigoo ayaaba u socda, anigu waan u soconaa.
Arbana noo keena adigu.
Naga dheeraynaysa.
Maxaad ka sheekeynaysaa yaa war adigu noo keena kaada war ninkan inaar mu weelay yaa.
Habar jeclo weyn.
May waad sheekaysanaysaa, anaguna idinla joognaa.
Inaar tareen dheeraynaya saaran tebal Marka wada hadlayan waa laga aamusaa, yara aamus bal.
Waa haye. Cabdikariin soo dhawaa.
Hadda ma annaga naaga meesha joogaa.
Damee walaal ma tiida, yara aamus, waa ixtiraamka laba ixtiraamka garada qof laba qof marka
Aamus lama yaa ragga aamus lama yaa, hadalka qurxi horta.
Ha ku soo gaadho waa sax walaalada dee markaas hadlaya aamus.
Haye. Cabdikariin baa Cabdikariin baa sine walaale.
Kaga qaldan qofkan imika. Haye.
Cabdikariin soo dhow.
Haa Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan u malaynayaa asxaabtii hore xukuumadda rayo, waxaan u malaynayaa dee xisbiye iyo bay ka hadlayeen. Maxamedow, mawduuca bal waxaan u malaynayaa ma doorashadaad ka hadlayseen mise waa la iska sheekaysanaya?
Maya, doorashadan ka hadlaynay inaanay ku jirin maanta dad baa dee Somaliland ba wada xambaarsan yihiin. Somaliland bay dee idinku soo dowlad gaara ma tidinoo sidaan imika loo samaystay qaranka looga idinku soo qaran ma tidinoo Badan dowladdeena lamay dhisan oo fuqashini ka mid tahay, ka mid yahay bini'aadanka kale dhama qarankiisa sooma dhisan.
War anigu maanta Maxamed horta haa, aad u weyn. Waxa weeye qaran baanu samaysanay, xaaladana waad ka warhaysaa. Dee waanu ismaamulnaa hadda. Waxa weeye maamulka iyagu weliba dee iyadoon dowladda Soomaaliya iyo cid kale iyo qolo kale oo dibadda nooga tima ay waxba noo dhisin bay dadka deegaanku iyagu taladooda gacanta ku qabsadeen. Maantana iyagaa ismaamula. Waxay
Horta arrimaha Somaliland iyo xisbiga laga hadlayay mise waxaa laga hadlayay meesha? Anigu waxyaabaha dhegeysan karin baa jira, moogta. Horta wadaniya waxaan huwanta idinku maray nooga sheekeeya. Huwanta waxaan idin daba dhigay baa loo baahan yahay in la ogaado.
Meesha ma joogto dhibaatada haysata. Huwan meesha ma joogto in adeera waan ku dhegeysanaynay meesha. Maxamedna waxa waan malaynaya dee qolkiisu waa qol, ma garanaysaa, dee fikirka waa lagu kala gudbisaa.
Maxamed oo xisbiga wadani baa taageertaa in adeer waa la heshiiyey qurankii iyo waxaana waa la heshiiyey inaad huwanta ka hadhaa fiican.
Haye balduuliyow, in adeer muurka galde bal horta dee.
Ninkani waayo?
Dee ninkani waa ninkaa qarannimada Somaliland ba diidan, wuxuu doona ahaade.
Qarannimada Soomaaliya waa nooca.
Ma ogolid miya qarannimada Somaliland?
Qarannimada ma Muusa u taqaanaa adeer gacal iyo dee markaa iyo heegada meesha joogta?
Wadna naga aamu, hooyadaa Muuse wasi keli baa tee.
War waa meesha dee laguma caytame, waxa weeye meesha meel meeg lagu qaatana maahe.
Adhigayo ku soco in adeer.
Yaa Maxamed, waad mahadsantahay. Warriyo horta waxa weeye qoladaasi waa iska ma garanaysaa qolo lala sheekaysan karo maaha. Dee dad ma garanaysaa aad moodaysid gebigooda dhan, ma garanaysaa, cayda iyo aflagaadada waa kasoo horeysa. Meeshana waa laysaga sheekaysanayey, waa laidi dhegeysanayey. Dee fikirkayga uun inaan meesha ka sheegay.
Dadka haysaa adeerta meesha cadaawadu haysaa qabtaan. Halkan cadaawad ma taalo. Aniga waa isku kay mid ninka Dhulbahante iyo Kaabar Jeclo maxay kala sokeeyeen ma jirto. Ray baanu leenahay, ray baynu wadaagaynaa. Hadday birahoodii qaateen, Garxajisnaa horta qaadanaya birihiisa. Wuxuu waan isku dardarsan, bira isku dardarsanay bay ahaayeen. Reerkii waa lagu hagardaameeyey, waa lagu laayey, caruurtoodii baa laayey, maatidoodii baa laayey, magaaladoodii baa la dumiyey oo kibir lagu dumiyey.
Afxumana Maxamed waa naloogu daray, haa, aad u weyn.
Dadkii wuxuu dadka cashuurta bixinayay baa lagu laayay, dadka barmeegadoodii baa laayay. Soo innaga lafaa xambaarsanayna idhahnaa dowladdiisii aad barraana laysay oo ciidankii baana lagu dilay aan biilkiis. Soo innaga inagu nidhahnaa tii mid ka xun baa lagu sameeyey adeer ya.
Aad u weyn, aad u weyn Maxamed, waa aad baad mahadsantahay.
Reer Somaliland weeyana waad leedahay. Haddii imika lagu weydiiyo Dhulbahanta waayo, waa reer Somalilandna waad leedahay. Haddana waad caayaysaa ood waxaasaad ku sheekeynaysaa, waad fogeynaysaa Somaliland. Oo imika aniga waxaad ugu leedahay Somaliland ma aaminsantay? Somaliland Dhulbahanta ku jirta ma aaminsani, laakiin reer Garxajis ree baan aaminsanay. Somaliland Warsangeli ku jirta ma doonayo. Ila dowladdu aad habar awalay Habar Jeclay Garxajis noqon maysa dowladda yaarab waxaas dee yaa adeer ninka Dhulbahanti saan ula coloobaa aan kaabar jeclo shacbaysa qarab baa naga dhexeeya adeerte ya.
Maxamedow, aad baa u mahadsantahay. Haa, aad u weyn, aad u weyn. Inaad waa u sheegtay si akhyaarnimo leeba, ma garanaysaa, oo milgele baad ugu sheegtay. Dhibaatada jirta Maxamedow horta waxa weeye meeshan heego qolo la yidhaahdaba meesha joogta. Nimanka heegadu waa qolo, ma garanaysaa, anigu waxaan u haystaa dad mentality aan caadi ahayn. Waayo dad ma garanaysaa horta dad la hadli karo ma waa dad aflagaadada iyo cayadu kasoo horeyso. Kow, labo, horta dad wax iska celiya maaha. Banaanka haddii laisugu soo baxo waa dad ma garanaysaa nacnacleeya. Saddex, dad ma garanaysaa aad moodaysid nacayb tira badan inuu ka buuxo ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalintii. Dee annaga inay nala dagaalameen waxaba ka daran aflagaadada ay Facebooka iyo TikToka noola taagan yihiin oo naga caayiyaan oo leeyihiin, ma garanaysaa, waa idin gumaysanaa iyo waa soo soconnaa iyo dhaqan xumada noocaas. Anagu weligeena ma aanan arag. Dadkuna waa islaayeen, nimankaasna waa kala calaf qaadnay. Muusihii aanu isdilnay 9kii bilood halkaa weli kelmad Laascaanooda ma uu soo hadal qaadin, xataa huwanna ma dhaho. Inta hoos iga dhegeysanaysaa sheegay, haa, aad weyn. Marka huwan xitaa nama dhaho. War huwantan aa sheegtaan anagu waa la yaabanay. Huwantan aad leedahay, war meeshii
Wallaahi maxaa Garxajis way huwant bay yidhahdaa.
Maxamedow, waa waxaan aad la yaabo. Hadda huwantii Garxajis waaba loo bedel. Anagoo meeshii joogna hadda anaga yaa nala jooga Maxamedow? Hadda deegaanka iyaga iyo SSC hal qof oo huwantan iyo waxan ay sheegayaan ma joogto. Huwan ma waxay u yaqaanaan Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo oo Habar Jeclo, reerahan forkey la yidhaahdo isaga dhow miyay ka sheekaynayaan mise cid kale? Kuwaasay ka sheekaynayaan. Waxay ka sheekaynayaan Sambuur iyo Muuse Abari, intaas waa isaga dhowna ma sheegaan. Haddana waxaas Waa macnaha caqliga gaaban ee ay meel la soo istaagayaan wey. Horta dadkaa dad la isfahmi karo ma aha. Dad ma garanaysaa ay ma garanaysaa ay fikir caadi aad caafimaad qabo aad ku wada sheekaysan kartaan ma jiro. Waa dadka hadde ma garanaysaa beenta la taagan, waa dadka qaranka aaminsan wax la yidhaahdo oo ay aaminsan yihiin iyagu inay gobollada ka taliyaan oo ay xaq u leeyihiin, dadkaasna ayna ra'yi lahayn. Marka horta dad kaafiya kala dheeri wey. Marka anigu waxaan aaminsanahay, Maxamed, 30kii sano waxyaabihii la beerayay bay ka mid tahay. Hadda fikirka la aaminsan yahay, leeyahay Muuse iyo Kulmiyo baa deegaanka ka talinaya, dadka kale wax looma ogola, Wadani huwan baa loo yaqaanaa, annaga waana la caayaa, Boorma waad arkaysaa waxay ku dhigayaan. Marka horta koox xagjira meesha joogta, dadkan xagjirka ah meesha in laga kaxeeyo oo weeye in la dhaafiyo intay meesha joogaan. Anigu waxba ma hagaagayaan baa leeyahay, sababtoo ah nacay tiro badan baa ka buuxa xaqiiqda marka la eego. Marka laysmana keenayo. Fikirkan ma garanaysaa qoladan mataqaanaa Maraykanka baa Republican iyo dimuqraadi leh. Qolada Republicanku waa dad caadi oo lala sheekaysan karo, ajnabiga soo dhoweeyo oo Maraykanka waa lagu dhex noolaan karaa. Laakiin qolada Republicanka waa dad cunsuriyiina, nacayb badan ka buuxo. Waxay ku leeyihin waxbaa nalagu sameeyey, haddana dadka dhibaatada ay u geysteen ma qarayaan, hadal bay meel ku hayaan. Marka Maxamed, intaasaan iyaga kaga baxaya. Intaas waa iska tuubaraacaata ah. Ninkaas
Deegaankiina waa haysataa.
Colaad anagu, Maxamed, hadda anagu ma muujinayno.
Uma baahnidin.
May, Maxamed, waa baad mahadsan walaal. Anagu horta markaa kala calaf qaadnayba, waanu islaynay, waanu kala calaf qaadnay. Muuse halkaasaanu keennay. Muuse isagoo hana soo dhagxiyo ciyaalkiina TikTok keenaya Muusihii aanu sagaal.